Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo sheeko ku saabsan kaftan dhexmaray dhalinyaro aan iskuul wada dhigan jirnay sanadku markuu ahaa 2004-tii. Sidaan ognahay, isbuucii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay markii ay socdeen ciyaaraha maamul goboleedyada, waxaa dhalatay dood ah Xamar yaa iska leh. Marka waagii hore Xamar yaa iska leh 20-kii sano lasoo dhaafay way socotay, laakiin waxay ahayd fadhi ku dirir, dadka ayaa ku fadhi ku diriri jiray. Hadda laakiin aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo rag waaweyn baa kasoo qayb galay. Dooduna waxay noqotay dood aad u halis badan oo hadda aa moodid in la dareemayaba kuleylkeeda. Waxaa kaloo sii adkeenayo in Muqdisho nabad noqotay oo mar dhow loo samayn doono maamul lasoo doorto. Marka arrintu hadda waa serious, fadhi ku dirir maahan. Waxaan rabaa marka inaan kaga sheekeeyo sheekadaas markaa dugsiga sare dhiganaynay, doodaas dhex martay dhallinyaradii iskuulka aan isla dhiganaynay. Marka anigu waxaan ka mid ahaa dadka markii la doodayo dooda loo soo bandhiganayo, laba sabab awgood. Kow, waxaan ahaa arday afgaaban oo aan kaftan badnayn. Ta kale, dhallinyaradu maysan cabiri karin qofka aan ahay, qabiilka aan ahay maysan garan karin, in yar oo hoose hoos iyo saaxiib ilaha maahane. Marka markay doodayaan, waxaan ahaa dhallinyarada farakutiriska ee garta loo dhiganayaan ka mid ahaa. Waxaa dhacday marka gar yaa ku jira doodda. Marka doodda waxaa isku haystaa waa Mursade, dhalinyaro Mursada, dhalinyaro Habargidira, dhalinyaro Abgaala iyo dhalinyaro Jariirweyne iyo Shaanshi ah ama Gibil Cad ah. Marka Jareerta iyo Gibil Caddu waxay leeyihiin meeshaan annagaa ku dhalannay, abka ab annagaa nala kugu yimid, cid kastoo naga soo hartaana waa kor bay ka timid. Abgaalku waxay leeyihiin meeshaan goofkayga waaye, unukaalay leeyihiin. Mursada waxay leeyihiin Abgaal aragtay, Mursada aragtay, waa la leenahay. Habargidirna waxay leeyihiin annagu meesha waxbaan ku leenahay. Marka doodii markay adkaatay oo la isku riiqmay ayaa waxaa garta qaatay wiil aan u malaynaya magaciisa la dhihi jiray Xasan, oo ahaa yar Abgaala oo xerow ah oo reer gobol ah, oo markuu hadlaya lahjadda beesha aad uga hadla, ugu faana. Marka anigu igu soo jeestu yidhi, yaa Cusublow, wuxuu yidhi gartan qaadu yidhi, aniga i dhegeysa hal mar. Haye, ayna soo daa, soo daa ku yidhi. Wuxuu yidhi horta afar qeybaa Muqdisho isku haysatay saa arkaysid: Habargidir, Mursade, Abgaal iyo beesha shanaad oo Jareer iyo Gibilcad isku jirta ah. Marka wuxuu yidhi meeshaana runtan kuu sheegaya dhahay. Horta wuxuu yidhi Habargidir Muqdisho intaas kuma loo dhahay. Maxaa dhacay markii la yidhi? Wuxuu yidhi gaarigii u horreeyey oo keenay qof Habargidira wuxuu yaallaa buu dhahay Carweyto, waa la yaqaanaa buu dhahay. Marka wuxuu yidhi Habargidir haba yaraatee wax ay ku leedahay ma lahu dhahay. Wuxuu yidhi Jareerta iyo Gibil Cadna dibadday ka yimaadeenuu yidhi, qaarna waxay ka yimaadeen bir Shabeellada, Shabeellooyinka iyo webiga jiinkiisay ka yimaadeen uu dhahay, shaqay soo doonteen uu dhahay. Gibil Cadbana wuxuu yidhi culimo wadaadaa iyo wuxuu yidhi Hindi ganacsi ku timid iyo meelo kale ka yimaadeen uu yidhi, laakiin deegaan waayo waa ogolnuu dhahay. Waxa kuu soo horuu yidhi Abgaal. Abgaal wuxuu yidhi waa dadka iska lahu dhahay goofka magaalada Muqdisho, annagaa iska lahu dhahay. Markaasa waxaan ku idhi waan gartaan ku idhi labadaani shaqay soo doonteen, Habargidirna xoog bay ku timid oo gaariga u horreeyey oo keenay qof Habargidir aragtay. Bal waxaa la yidhi Mursadana ka warran ku yidhi, waa meesha ugu qosolka badan. Wuxuu yidhi Mursada waa hore, wuxuu yidhi aan dhoweyn ayaa wuxuu yidhi Abgaalo meesha iska joogo, iska ciyaarayo, iska qur-aan akhrisanayo, subax iskaga jiro, dadka ajanabigaa soo dhoweeyo. Waxaa u yimid yidhi saddex nin oo rati wadata. Me wuxuu yidhi laba nin oo rati wadata waayuu yidhi, nin meydana wuxuu saaran yahay ratiga. Nimankii wuxuu yidhi markay yimaadeen, Abgaalkana waa taqaanaa uu yidhi, alla ilaa dad lama caasiya, deris Abgaalaale, Muslim iyo gaal, shisheeye iyo sokeeye, madow iyo caddaan waa soo dhoweynaabay, dad waxaan qalbi wanaagsan. Nimankii waxaan nidhi yaa tihiin? Waxaan nahay dheen niman Hawiyaa oo Karanle la yidhaahdo, saas intaa ka timaadeen kor iyo halkaas iyo dac iyo meel baa ka nimid bay dheheen buu yidhi. Haye, maxaa rabteen? Nin meydaha noo saaranay dheen ratiga. Marka waxaan rabnaa ratiga meydka in lakaga dejiyo naloona duugo. Waa ku soo kala orodnay, oday awowyaashay soo kala ordeen buu yidhi. Meyd gaari rati lagu sido waa laga dejiyey, meydkiyaa la duugay, waa la soo dhoweeyey, qur-aan baa loo akhriyey, waa xerti baa lagu soo dhoweeyey. Nimankii markii la yidhi goormaa baxaysiin, ay waxay dheheen ma soconno. Bari maxaa dhacay? Ma soconno, meesha waxaa ku leenahay. See ugu leedihiin?
Meyd baan qabuuraa ku lehna, qofaa noogu duugan. Murusadana waxay ku yimaadeen inuu yidhi ratigaas. Marka wuxuu yidhi, xid iyo Cosoblow, Ilaaha kugu dhaarshay, ma meyd meel lagu duugaa magaalo lagu yeeshaa, buu yidhi.